Horeyntii waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo fursaddan siiyey inaan ka hadlo kaalinta haweenka gobolka Banaadir guud ahaan ooga aadan shirweynahaas dhinaca nabadeynta iyo horumarinta caasimadda. Sidaa la socotaan, muddo ayaa la soo waday howshaan gobolka Banaadir uu ku howlanaa in la xasiliyo nabadda caasimadda meel kasto iyo shir kasto iyo degmooyinka. Waxaad ogtihiin cidda dhaqaaqayso oo daacadda ka ah in nabad la helo oo dhibka si toosa ugu dhacayo waa haweenka, ayaga iyo caruurtooda, maadaama ay dhib badan soo mareen, qax badan mareen, dhib walba mareen, qarax kastoo dhaco uu taabanayo hooyadii, qoyskii uu taabanhayo, qoys walba oo Soomaaliyeed oo Xamar ku nool oo taabanhayo. Degmooyinka dadka ka shaqeeya oo runtii daacadda ka ah waa haweenka. Haweenka gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan degmooyinka, waxay door libaax ka qaateen si u soo celin lahaayeen nabaddii Xamar, waxayna hadda ku howlan yihiin in ay u shaqeeyaan ilaa heer tabeele. Guddi walba oo degmana waxaa ugu tagaysaa haween. Meel kastana waxay rabaan inay horumarka caasimadda kaalintooda ka qaataan. Haweenka doorkooda waa door lama ilaawaana, caasimadana waxa horumarinhayo oo horsocod u ah waa haweenka. Haweenweynaha ku nool caasimadda waxay aaminsan yihiin inay nabadda iyo nolosha ay ku jirto in la nabadeeyo, heshiisiina la qabto si ay uga faa'iideystaan nabaddaas, noloshoodana usoo noqoto, caruurtoodana ay ugu noolaadaan fursadaha kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada, meel walba ay ka helaan. Marka aniga waxaan ku boorinayaa haweenka gobolka Banaadir, anigoo ku ammaanay in ay ka qayb qaataan degmo walba aad tagtid, banaanbax walba tagtid, guddi walba tagtid. Laakiin ragga ma ogolo lacag la'aan inay ku shaqeeyaan. Xafiiskaas aan fadhiyo oo gudoomiye ku-xigeenka ka ahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, aada u jeediin, ugu yaraan 70 haweenaha ka shaqeyso, kulligeen voluntary aan ku shaqeynaa. Ujeedada ka dambeysana waxay tahay haweenka xuquuqdooda in la siiyo loona sabro kastoo haweenka. Haweenka waa kuwa haweenka waxay u taagan yihiin. Maanta waxaa la qaaday waddo cad, waddadaas cad inaan looga hormarin, ay noqdaan hogaamiyaasha horumarinta caasimadda. Doorka haweenka shirka ku leeyihiin adinkana waa arki doontiin. Maanta 41da qof oo degmada laga rabo, hadday ugu yaraadaan 30 waa haween. Sababta ay u noqotana waxaa weeye ayaga ayaa shaqada degmooyinka wado, majority-ga haween waaye. Waaxdii ku jirtaa, laantii ku jirtaa, tabeelihii ku jirtaa, guddiga saray ku jirtaa, wax walba waxay ku qabanaysaa waxaa weeye voluntary ku qabanaysaa. Marka waa door lama ilaawaana weeye, door waxaa weeye cad oo maarata laalaab geli karin, waxayna higsanaysaa nabadda iyo nolosha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Shirkaas wada tashiga ah, maadaama ay haweenka u badan yihiin, waxaan jeclaan lahaa in fikirka haweenka la qaato, fakarkooda oo ah fakar nadiifa, ay ku jirin mucaaradnimo, ay ku jirin xaasidnimo, runtii si nadiifa ay u jecel yihiin inay wadanka ku hogaamiyaan, lana siiyo dowrkooda hadalka iyo fikirkoodana la siiyo inta uu socdo wada tashiga.